Deegaanka Biyo Cadde ee duleedka magaalada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa ah deegaan lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka. Halkan waxaa wax ka barta arday kor u dhaafaysa ilaa iyo 200. Masjidkii ay ku tukan lahaayeen waa qabyo, iyadoo dad muxsiniin ah oo culimo ah ay halkan soo gaarsiiyeen. Wafdi uu hogaaminayo qaadiga maxkamadda darajada koowaad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Sheekh Jaamac Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa booqday masjidkan. Sidoo kale musqushii masjidka loo isticmaali lahaa, barkadii biyaha iyo baahiyo kale ayaa ka jira, iyadoona culimmadii degmada Jariiban ee maanta booqday ay ugu baaqeen ummadda muxsiniinta inay ka qayb qaataan dhammaystirka baahiyaha masaajidka.
Waxaynu joognaa meeshaan oo maaragtay la yidhaahdo Biyo Cadde oo magaalada Jariiban maaragtay koonaheeda ah ku dhow. Halkaa maaragtay waxaa culummada oo isugu timid iyo odayaasha maaragtay masaajidkan halka kan ku yaala oo dayacan iyo dugsiga maaragtay masaajidka in maaragtay dadka maaragtay wanaagga sameeya inay maaragtay dhisaan oo maaragtay dhammaystiraan oo caawiyaan, dalab maaragtay laga dalbayo sida maaragtay Dahabshiil oo kale iyo maaragtay shirkadaha kale iyo maaragtay iyo ciddii kale oo maaragtay wax ku darsanaysa. Masaajiddu waa meelaha maaragtay waqafka oo maaragtay sadaqada jaariyada ah oo maaragtay ugu horeeya weeye, oo qofku maaragtay adduun iyo aakhira ajarkooda maaragtay uu soconayo. Oo waqafka maaragtay Ilaah baa noo tilmaamay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, fadaa'ishooda wax la koobi kara maaha. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Lan tanaalu lbira, gaari maysaan wanaagga iyo jannada iyo khayrka, xataa tunfiquu mima tuxibuuna, ilaa aad nafaqaysaan oo aad bixisaan waxaa xoolihiina u jeceshihiin oo aad maaragtay sadaqa ula baxdaan oo waqfataan. Janno iyo maaragtay khayr gaari maysaan ilaa sidaa aad samaysaan. Wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Wixii aad nafaqaysaanna Ilaahay maaragtay waxay ugu qoran yihiin meel maaragtay akoon iyo maaragtay meel maaragtay aan marna tirmayn. Marka waana laga jaaseynaya qof kastaba. Marka aayaddaa markay soo degtay, asxaabi la oran jiray Abaa Dalxa ayaa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi: aayaddaasaan maqlay, qof kasta wuxuu xoolihiisa u jecel yahay inuu waqfado. Marka xoolahayga waxaan u jeclahay beerta la yidhahdo Beeruuxa oo maaragtay masaajidka nebiga hortiisa qibladiisa ku taalla, beertaasoo nebigu uu harsan jiray, biyaheedana maaragtay uu cabbi jiray, taasaan u jeclahay oo waa waqfaday buu yidhi. Marka rasuulka Ilaahay meeshii aan geyn lahaa maaragtay iyo tilmaan. Rasuulku wuxuu yidhi maaragtay qaraabada iyo ehelka dadka muslimiinta u waqaf. Sidaas u waqfaday. Marka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa maata alinsaanu inqadaca canhu camaluhu ilaa min talaatatin, ilaa sadaqati jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Qofku markuu dhinto insaanka camalkiisii wuu go'ayaa, thawaabkiisii wuu go'ayaa, ilaa min saddex mooyaane: sadaqatin jaariya, sadaqa jaariyaada u dureerto u socota, sida masaajidoo kale, sida maaragtay beerahoo kale, sida maaragtay wixii waqafo oo kale.
Nahay masaajidka iyo malcamada diineed ee qur-aanka iyo baahiyo kaloo badan oo ka jira sida musqulo iyo dugsi kale. Dadka muxsiniinta ah oo badan oo waxa weeye Ilaahay uu ka dhigay qaniya, waxaanu ka codsanaynaa culummada halkan taagan haddaynu nahay, waxaynu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah inay waxa weeye masaajidkaas qabyada ah oo muddo badan waxa weeye laga soo shaqaynayey, intaasna ay uga halfuratay, in wax lagu sadaqaysto oo waxa weeye sadaqada sadaqa jaariya weeye, sida rasuulku inoo sheegay sala Allahu alay wasalam oo sheekhu inoo sheegay. Qofkii waxa weeye masaajid dhisa, Ilaahay jannadu wuxuu uga dhisaa beyt. Sidaa darteed marka qofkii Ilaahay maal siiyey inuu ka faa'iidaystaa la rabaa, sida shirkadaha Dahabshiil iyo Golis intaba waxa weeye iyo muslimiinta muxsiniinta oo dhan oo na maqlaya, waxaanu ka codsanaynaa meeshaas malcabad diineed weeye. Waxaana markhaati u ah masaajidka iyo waxa weeye cilmiga harta ku baranayso iyo waxa weeye dugsiga, waxaan diin ahayn oo lagu hayaa ma jiraan. Sidaa darteed marka ajar bay leedahay in laga faa'iidaysto oo wax la sadaqaysto. Qofku wuxuu sadaqaysto iyo wuxuu cunug ku leeyahay maalkiisa.
Ay sheegeen, waxaan saaka u taagannahay masjidkan dhabarkeenna ah oo dadka muxsiniinta oo walaalaha ah oo khayrka jecel aan rabnaa inaan fursadda qaaliga usoo bandhigno. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala.
Walaalaha kaliibkan u gaari doona, insha Allahu tacaala, inaan ku boorino inay fursadda qaaliga ka faa'iidaystaan oo sadaqada jaariyada ah oo u soconaysa inta masjidkaas lagu sujuudayo oo Ilaahay cibaadadiisa Ilaahay lagu caabudayo ay ku dadaalaan oo u kala hormaraan oo u tartamaaniin. Saasaan ku boorinaynaa. Fadliga sadaqadu ay leedahay iyo maaragtay waxa laga helayo culimmada ayaa ka hadashay oo waxba dib ugu laaban mayo. Waxaan rajaynayaa marka si wanaagsan oo qiimo badan inaad uga soo jawaabtaan oo masjidkaas beytka Ilaahay aad soo camidhaan, kusoo camidhaaniin dhismo. Ilaahay markuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Camiritaanka la leeyahay waxaa camira masaajida Ilaahay qof mu'min ah, waxaa ka mid ah camiritaanka in la dhiso masaajida iyo in cibaado lagu camiro, intaba isugu jidhaa. Waxaan rajaynayaa marka inaad baaqaas nooga soo jawaabtaan si maaragtay deg deg ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Qof walba oo meeshaan wax kula baxa oo maalkiisa geliya beytka Ilaahay, Ilaahay waxaan u weydiinanaa subxaana wa tacaala maalkiisa inuu barakeeyo, cimrigiisana uu barakeeyo.